Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu dariskeena ka bilaabaynaa aayadda 107, suurat Naxl. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhirati wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina طabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Laa jarama anahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة. ذلك العذاب وذلك الوعيد، waciidkaas iyo ballanta cadaabkee loo ballan qaaday waxa ay ku timi daalika biannahum, bisababi annahum, sababtoo iyagu istaxabbuu waxay jeclaysteen alxayaata addunyaa, nolosha adduunyaday jeclaysteen ay doorteen, cala alaakhirati, aakhira ayay ka doorteen. Wa anna Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, kuwa kufriyey, qoomka kufrigay gaalnimada qaatay ilaahay hidaayadda ma siiyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxa ay ku xidhantahay aayaadka ka horeeya. Ilaahay subxana wa tacala aayadda hore wuxuu ku sheegay qofka kufriya gaalnimo la yimaada isagoo iimaan ilaahay siiyey ee aan la qasbin, laakiin qalbiga u banneeya oo qalbiga u ballaadhiya kufriga iyo gaalnimada aqbalo raalli ku noqda, fa calayhim qadabun min Allaahi walahum cadaabun cadiim ba ilahay yidhi. Cadho ilaahay baa korkooda saaran, cadaab weynna way leeyihiin. Labadaas waciida ilaahay u ballan qaaday in cadho ilaahay ay mutaystaan, cadaab weynna ay yeeshaan, maxay ku mutaysteen ba ilahay sheegaya subxana wa tacala. Dalika alwaciid, ballanqaadka cadaabkee loo ballan qaaday wuxuu ku yimi sababtu waxa weeye iyagaa adduunyada jeclaysto, aakhira doonay, aakhira diiday. Istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira, yani nolosha adduunyada iyo raaxadeeda ayay door bideen, aakhiro oo iyo jannadii ilaahay ugu ballan qaaday waxay ka doorteen adduunyo, saasay u kufriyeen, diinta uga tageen ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka diintiisa ka tegayaana waa qof adduunyo doortay iyo raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeeda, aakhira iyo jannadeediina iska ilaaway. Taas waa taasoo sababtaasa ilaahay ugu ballan qaaday subxaana wa tacaala waciidka iyo cadaabka. Waxaa kaloo ilaahay subxana wa tacaala taasi macnaheedu uu yahay kuwa kufriga iyo gaalnimada doortayna ilahay inaanu hanuunka siinin subxaanahu wa tacaala. Waladiin wa ana allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Qaala tacaala: ulaa'ika kuwaasi sidaasi yeelay ee iyagoo ilaahay iimaansiiyey gaalnimo ku noqday ee gaalnimada ku ridoobay, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii dabaca allaahu calaa quluubihim, waa kuwa ilaahay quluubtooda uu daboolay subxaanahu wa tacaala ee hidaayadda laga xidhay, wa samcihim dhag maqalkoodana ilaahay xaqa inay maqlaan ka xidhay, wa absaarihim iyo indhahoodana ilaahay ka xidhay aayaadka ilaahay inay arkaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alghaafiluuna, waa kuwa ka warla waxaa lala doonayo ee khayr iyo wanaaga waabay ka warlaayihiin ba ilahay subxana wa tacala. Waa ilaahay ka warramaya kuwaasi iimaaninta ilaahay siiyey haddana gaalnimo ku noqday ee ridoobay inay yihiin kuwa ilaahay qulubtooda Daabacay dabciga waxaa loola jeedaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qafilay oo hidaayadda ka xidhay. Dabaca Allahu calaa qulubihim, khatama Allahu calaa quluubihim. Ilaahay baa khatmi ku xidhay subxaana wa tacala oo qalbigooda ka daboolay iimaanka inuu galo. Maqalkoodana Ilaahay wuu daboolay subxaana wa tacaala, oo inay aayaadka Ilaahay munasalka ah ay maqlaan maqal yacni intifaac leh, intay fahmaan oo ay qaataan ayaa Ilaahay ka xidhay. Indhahooda Ilaahay xidho aayaadka Ilaahay kowniga ah ee Ilaahay awooddiisa ka dhex muuqatay Ilaahay lagu rumeeyo, kuwaasna Ilaahay subxana wa tacaala aayaadka ka dhex arki maayaana, way ka indhe xidhan yihiin, waana kaafiliin ba Ilahay leeyahay. Waa niman warla, warba ma hayaan aakhira waxu dambeeya, cadaabka looga digayo, jannada loogu ballan qaadayo, wuxuu dhan way ka warlaayeen ba Ilahay subxana wa tacala. Laa jarama, xaqan dhab waxa ah, annahum kuwaasi fi laakhirati aakhira hum alkhaasiruuna inay yihiin kuwa khasaaroobaya. Mar haddii xaalkooda adduunyadu caynkaa yahay, waxaan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah inay aakhire marka la tago iyagu khasaare ay markaa geli doonaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay markay aakhira diideen, waxay yidhaahdeen tilka idan karatun khaasira bay yidhahdeen. Annagu in la soo noqonayo ma rumaysnini, haddii laakiin la soo noqdo meesha khasaare waxaan ahayn nooma yaalla bay yidhahdeen. Tilka idan karatun khaasira waa xaqiiq weeye, khasaaro baa u yaalla limaan shaqaysan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala uma ina rabbaka, uma dabeedna intaa dabadeed, ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, liladiina kuwii haajaruu hijrooday ee Madiina u hijrooday, min bacdi maa futinuu intii la imtixaamay ee iimaankooda lagu cadaabay ama lagu ciqaabay kadib, uma dabeedna jaahaduu jihaaday ee jihaadka kula galay, wa sabaruu sabray ee noloshii adkayd iyo maatay dhibkii u sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdi daa, min bacdiha intaa dabadeed, fidnadaa iyo hawsha dabadeed, lagafuurun miduu dambi dhaafaya weeye, raxiimun bihim u naxariisanaya. Oo Ilaahay subxana wataala ballan qaadaya mu'miniinta nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum ee reer Maka ee dabeedna intay ka hijroodeen Maka Madiine uu hijrooday, hijradaasna u hijrooday kadib intii la fidneeyey. Fidnada la sheegay waxa weeye waa imtixaankii la mariyey reer Maka, kuwa la ciqaabo, kuwa la dilo, kuwa maata yacni la go'doomiyo, diintoodii baa lagu fidneeyey oo lagu imtixaamay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Iimaanka cidda qaadata waa la imtixaanaya ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, waana la imtixaani jiray. Kuwaas iimaankooda lagu imtixaamay ee lagu ciqaabay ee lagu dhibay ee ku adkaystay ee maata yani ka tanaasuli waayey iimaankii ay rumeeyeen Ilahay subxana wa taala rasuulkiisa Maxamed ah, kuwaasi hijrooday intii la imtixaanay ka bacdi ee haddana jihaaday ee jihaadkii galay ee markii lagula dagaalamay iimaankooda iyagoo hijroonaya ayay ka daba tageen nimankii reer Makee gaalada ahaa. Markaasay dhexda kula dagaalameen, way la dagaalameen, waxna waa la dilay, waxna way soo qabteen, waxna maarata way baxsadeen. Kuwaasi la fidneeyey diintoodii maarata laga fidneeyey ee qaar baa diintii dib uga noqday iyagoo aan qalbigooda aan maarata yani raalli ku ahayn ka noqoshadaasi, haddana kadib soo jiro maarata soo rumeeyey Ilahi subxana wa tacaala. Marka kuwa imtixaanka adaga soo maray, hijiradii ay hijroonayeen ka soo maray, ee haddana jihaadka galay ee maarata yani diintooda ku jihaaday ee sabray ee daacadii iyo Ilaahay iimaankiisa ku sabray, Rabbigaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhibkaa soo maray dabadeed laqafuurun raxiim, waa dembi dhaafu u yahay, waanu naxariisanaya. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Udkur yaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxaad uga warrantaa ummadaada yowma maalinta ta'tii ay iman doonto kullu nafsin naf waliba tujaadilu xaalay tahay mid u doodaysa can nafsihaa nafteedu u doodaysa, cid kale aan daniinay, yowma alqiyaama. Wa tuwafaa la oofin doono kullu nafsin naf walba loo oofin doono bimaa maa camilat waxay soo shaqaysatay, walxaalum iyagu laa yudlamuuna aan waxba laga dulmiyeynin. Maalintaasi uga dig ba Ilahay leeyahay subxana uga warran xaalkeeda waa yowma alqiyaama. Maalin kasta aan naf waliba iyadaa imanaysa, waa ama yoomka naf waliba nafteeda ku mashquulayso. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi bay Ilahay subxana wa tacaala. Wiilku aabbihii day maayo, hooyadii day maayo, ilmaha la day maayo, xaaskii la isjeclaa ma jiraan.
Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala, waa maalinta naf waliba nafteeda u doodayso, cid kale oo la cadaabaya dankama lihid. Tujaadilu can nafsiha, nafteeda qura ayuunbaa hamigeedu yahay. Naf walibana waxaa lagu abaalmarin doonaa waxay soo shaqaysatay, shar iyo khayr. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Iyagoon la dulmiyeynin maalintaa uga warran ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, ha ka diyaar garoobaane. Nabiga sala allahu caleyh wasalam nin baa u yimi caraabi, wuxu ya rasul, ya Muxamed, mata saaca, qiyaamaha la sheegaya goormuu dhacaya? Nabigu muxuu ugu jawaabay sal lla alay slam? Wuxu uhi: wayxak, maada acdadta laha? War way iska imankaasiye, maxaad u diyaarsatay? Muhiimaddu waa taas weeye. Qiyaamuhu wuu iman, geeridu way iman, waa xaqiiqtaasi, meel laga maraa ma jirto. Adigu laakiin maxaa kuu diyaara? Su-aashu waa taas weeye. Wadaraba allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragada. Wadaraba allaahu, ilaahay waxa uu soo qaadaya maalan, tusaale uu soo qaadaya, qaryatan, qaryo iyo magaalo, magaaladaasoo kaanad ahayd aaminatan, mid xasiloon, mid aaminahoo nabadgelyo ku jirta, mudma'innatan, deggan oo aan maaragtay warwar iyo walaac ku jirin dadkeeda. Ya'tiiha, uu u imanayo, risquhaa, risqeedu, raqadan, xaaluu yahay mid waasica oo ballaadhan, min kulli makaan, meel kasta ka soo gelaya, jiho walba. Fa kafara, dabeedna ka kufriday, biancumillaahi, ilaahay nicamkiisii ka kufriday oo nicmadaa Alla siiyey yacnii ku shukriniqi weyday oo waajibka Ilaahay gudan weyday. Fa adaaqaha allaahu, ilaahay dabeedna uu maanta dhadhansiiyey, libaasa aljuuci waalkhawfi, huga gaajada iyo khawfka iyo cabsida Ilaahay uu dhadhansiiyey subxana wa tacaala, oo cadaab yani wanaaggoodii amnigoodiina gaajo khoof lagu bedelay iyo cabsi, dheragoodiina gaajo loogu bedelay, bimaa kaanuu yasnacuuna, bisababi sanicihim alfaasid, xumaantii ay sameeyeen darteed laga abaalmariyey ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Kuwaa maal u soo qaado. Qaryadan Ilaahay matalka u soo qaadayo, waxa mufasiriintu ay leeyihiin waxa weeye waa reer Maka laftooda, ahlu Maka loola jeedaa, ha loola jeedaa, laakiin keligeed gaarkuma aha. Waa mithaal u yaalla meel kasta oo bani aadam ku nool yahay oo Ilaahay subxana wataala nicamkaa intuu siiyo nicmadii garan weyday. Haddaynu reer Maka tafsiirkeeda qaadano, waxay ilmada leeyihiin: daraba allahu maalan qaryatan hiya Maka, waa Maka meesha la sheegaya. Aamin bay hayd Maki, waa aamin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala: miyaanaa idin dejin xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim? Xaram aaminahoo aan cidi soo weerarin, carab oo dham iyagoo isdilaya, ahlu Maka iyo ahlulxaram way ilaalin jireen. Waa reer Maka inaga daayay odhan jireen, ammaan bay haysteen. Dadku iyagoo isboobaya iscunaya, miyaan Ilaahay ammaan idin siinin? Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala ku sheegay suuratu maat yani Ilaaf, maxaa Ilahay subxana wa tacala yidhi? Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo soo food saari lahayd ee wax ma soo baxaan, kama soo baxaan Makee, Ilaahay ka quudiyey, u keenay risiqii adduunyada yaallay. Cabsi iyo khawf la weerari lahaana aamin ka dhigay ee dadkii ka duway. Marka waa magaalo degan oo aamin ah, waa maka weeye. Mudma'inatan, way xasiloon tahayoo qofku yacni wuu ku xasilayaa, naftiisa iyo maalkiisaba ammaan buu ku haystaa. Risiqeeda ayaa meel kasta ka soo gelaya. Idmi'naanka waxaa keenaya markaad meesha degan tahay, risiqna aad ka waayeynin, ammaanna aad ku haysta, cabsi aanaad ka dareemaynin, waa mudma'in, qofkaas wuu degan yahi. Laakiin haddii amba coda kugu soo weerarayo amba aad ka qabsanaysa maanta gaajo iyo wax la'aan, dee ma deganid oo qalaq baa kugu jira. Labadiiba Ilahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Iyadoo risiqeedu meel walba uga imanayo, ammaan ka haysata, kufriday oo nicamkaa Ilaahay ka kufriday. Maxay kaga kufriday? Inay beeniyeen nebigii loo soo diray, Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, ee Ilahay ka soo dhex saaray. Inay beeniyaan oo ay rumayn waayaan waa kufrun binicmat illaahi, Ilahay nicamkiis bay ka kufriyeen. Dabeedna Allah subxaana wa tacala wuxuu dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi. Gaaja Ilahay dhadhansiiyo, 7 sano abaara ayaa ku dhacday, sanawaad abaara ku dhacay. 7 sano maalmay dhammayn, laakiin sanawaad abaaroo isiba joogaa ku dhacay, ilaa iyo markaasi ay yacni xaalkoodu adkaaday oo Abu Sufyaan oo oday u ahaa uu Nebi Maxamed ugu tegey Madiina isagoo baryataga uu leey dadkii dhammaade, waxay cuneen xoolihii, saamahay kaabe ayay cuneen, waxaa la yaala wixii arka soo baxa maarata yani quud bay ka dhigteen, gaaja maarata bes ka dhigtay. Gaajadii markaa risqiili u iman jiray Ilaahay wuu ka joojiyey subxaana wa tacaala.
Cabsina way dareemeenoo dee waxa weeye Nebi Maxamed iyo ciidankiisii mar walba ka cabsanayay inuu soo weeraro iyo asxaabta rasuulka radia allahu canhu. Markay halkii amni iyo nabadgelye ka haysteen, risiq maat yacni joogto ana ay ka haysteen, labadiiba way waayeen. Waxaana taasi keentay ba Ilaahay leeyahay waxay sameeyeen darteed. Marka mithaal baa Ilaahay siiyey subxana wa tacala inaga siiyey. Sidaa Ilaahay subxana wa tacaala Maka uu maarata mithaalka uga bixiyey ayaa ay la mid tahay meel kasta oo Ilaahay subxana wa taala amni iyo risiq ballaadhan uu siiyo oo dabeedna nicmada Ilaahay xejin kari weyda. Allah inoo xafido subxaana wa tacaala. Maanta mithaalkaasaynu leenahay. Dalka maanta wuxuu leeyahay aaminatan mudma'ina baynu maanta nahay, amni iyo idmi'naan iyo xasilooni, ya'tiihaa risquhaa raqada min kulli makaan. Meynaysa ahayn risiqeenu meel walba ka imay, celi dhulba ka soo degayo, baddi iyo berrigiiba furan yihiin, tawadii furan tahay, meel walba risiqu inooga imanayo, ammaan lagu joogo. Ilaahay nicamkiisaasi shukri naqbi inooga baahan yahay. Haddaynu shukri niqi weyno oo ku kibirno oo aynu durbaanada tumanno oo dhallinyaradeenna iyo fisqa aynu ka joojin weyno oo wanaagga la isfari waayo, xumaanta la iska reebi waayo, oo qofka wanaagga fara lala yaabo, waa laynoo yaabaa innagana. Kufrigaa yani libaas aljiic waalkhawf, gaajo iyo cabsi ayaa soo socota haddaynaan Ilaahay u shukri naqin subxaana wa tacaala. Yaan laga daalin oon laga xishoonin wanaag farista iyo xumaan reebista. Dowlad iyo shicibba ha la iswaaniyo. Cidda xumaanta samaysa hadday mas-uulin yihiin waa inaan iska qabanno weeye, oo la yidhaha war waxaan ka daaya ummadda la yidhaha wey. Hadday cid kale yihiin waa la iska qabta weeye. Haddii kale nabadgelyada heli mayno, ammaanna heli mayno, risiqna heli mayno. Colaadaana Allah inaga qaboojiyo iyo fitanka ala ka socdana Ilahi waxaynu uga barnaya subxaana wa tacaala in Ilahay dadka caqligoodii iimaanka u soo celiyo oo walaalnimadii iyo wadaaggii Ilaahayna fahamsiiye subxaana wa tacaala iyo risqa wanaagsan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad jaa'ahum rasuulu minhum. Walaqad xaqiiqahe jaa'ahum waxaa u yimi qaryadaasi kuwaasaa la sheegayaa, rasuulu minhum, rasuul iyaga ka mida baa u yimi, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkaasi lasoo sheegay gaajada iyo khowfka ah ayaa qabsado, cadaabu dunya ah, walxalum iyagu daalimuuna, ay dulmi ku kaceen oo ay mutaysteen ciqaabka Ilaahay subxana wa tacaala amba shirki ku jiraan. Qaala tacaala: fakuluu ayuha almu'minuun, cuna baa Ilahay leey mu'miniina, mima rasaqakum allahu, Ilahay wuxuu idinku arsaaqay wax ka cuna, xalaalan xaaluu yahay mid idin xalaal ah oo weji xalaala ah ku helaysaan, tayiban kaasoo hungurimaridin laho wanaagsan. Washkuruu nicmat allaahi, Ilaahay nicmadiisa ka shukri naqa markaa nicamkiisa qaadataan, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu isaga oo keliya tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaa addoommo Ilaahay tihiin oo Ilaahay keligii caabudaysaan, risiqana xalaal ku cuna oo weji xaaraana ha ku qaadanina, weji xalaala ku qaata. Nicamka Ilaahayna ka shukri naqa. Ilaahay subxaana wa tacala wuu idiin siyaadin doonaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Qaala tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila ligayr illaahi bih. Inamaa xarama, Ilahay wuxuu buu xarimay subxana wa tacala. Inamaad waa adaatu xasrin, yacni Ilaahay wax badan buu xalaaleeyey, laakiin wuxuu idinka xarimay oo keliya intaa Qur-aanka lagu sheegay sunnaha Nebiga sala allahu alayh wasalam. Inamaa xarama, Ilaahay wuxuunbuu xarimay, calaykum idinka idinka xarimay, almaytata baktiga oo noocyo loo aynu soo marray suurat almaa'ida, almawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabcu aynu soo marray qaybaha ay meydku yahay. Wixii baktiyey ee aydan la gaadhin, bir la gaadhin ama aydan gowricin ba Ilahay idinka xarimay. Waddama, dhiigga Ilaahay idinka xarimo, waa daman masfuuxan oo Qur-aanka Ilahay meelo kale ku sheegay, dhiigga qubanaya weeye, laakiin beerka iyo beeryarada oo dhiigga iyaguna ah Ilahay waa inoo xalaaleeyey. Walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarka qayb kasta oo ka mid ah ayaa Ilahay idinka xaaraameeyey subxaana wa tacaala. Wamaa shaygii baa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay amba loogu maatay lagu gowracay ligayr illaahi bihi, kayrka Ilahay, Ilaahay kayrkii, bihi yani bidabxihi, dabcigiisa iyo gowriciisa, yani halkii bismi illah laga odhan lahaa magaca sanam iyo magaca ilaaha kaloo baadil ah wixii lagu gowracayna waa idinka xaaraan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala diiniyan. Faman ruuxi idura, yacni dani ku qasabta weeye ee yacni ka maarmi waaya ayaa loo jeeda baktiga iyo waxyaalaha la soo sheegay, hayra baaqin, isagoo hayra daalibin lilxaraam, isagoon xaaraan doon ahayn oon xaaraan jacayl u gelaynin, walaa caadin, mid ku xadgudbaya oo maarata intii uga baahnaa wax ka badan cunaya amba sahay u qaadanayana aan ahayn. Fa ina rabbaka, rabbigaa, gafuurun raxiim. Fa ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, gafuurun, waa dembidhaaf ugu yahay, wuu u dembi dhaafaya cala haada, raxiimun, waana naxariis badana subxaana wa tacaala. Waxyaalahaasa Ilahay idinka xaaraantinimeeyey, laakiin ruuxii baahi u geyso ee wuxuu kaga maarmo waaya Waxaa loo banneeyey inuu wax ka cuno, laakiin labadaas shardi baa ku xidhan: hayra baaqin walaa caadin. Tafaasiir badan bay culimadu saareen. Waxaa ka mid a taa aynu saaro hayra baaqin, hayra daalimin, isagoon doonis iyo xiisa u qabin inuu macaansado xaaraan, walaa caadin, mid ku xadgudbayana aan ahayn, hayra baaqin, mid xadgudbay aan ahaynna waa lagu fasiro. Baqyigii loola jeedo qof u socda maatay cadaawad iyo dhac bini aadan iyo muxuu ahaye yani ummad imaam almuslimiin oo xaq ku taagan uu ku baxay iyo baqiyigu waxa weeye waa gardarro, yani qof colaad u socda iyo xumaan u socda haddaanu ahayn. Culimada qaar baa ku fasiray. Walaa caadin, mid ku noqnoqonayana aan ahayn, maarata yani sahay qaadanaya ku tiigaalaya. Marka waxaa looga baahanya qofkaas hadduu ka maarmi waayo inta markaa nafta ku ilaaliyo intuu ka goosto ayuu ka tegaya, sahay qaadan maayo kuna noqnoqon maayo. Ilaahay ruuxaa subxaana wa tacaala ee waxaa laga xaaraantinimeeyey nafta u geystay ghafuur buu u yahay, wuu dembi dhaafo, wuu dembi dhaafi doonaa, waana u naxariisanaya. Walaa taquulu, ha odhanina, limaa shaygii tasifa alsinatukum, carabadiinnu waxay safaynayaane xoolihiina ku kala soocsoocaysaan alkadiba, been ha odhanina. Haadaa kaasi xalaalun waa xalaal, wa haadaa kaasina xaraamun waa xaaraan. Sidaas ha yeelinaba Ilahay leeyahy subxana wataala. Waxa aad tilmaamaysaanoo carabkiinu tilmaamayo oo beena ha odhaninee ka waantooba. Kaasoo maxay ah? Inaad tidhahdaan haadaa xalaalun wa haadaa xaraam, xoolaha kaasina waa noo xalaal, kaasina waa naga xaaraan, iyadoo aydan sharci iyo daliilu haysanin. Litaftaruu cala Allaahi alkadiba, saa Ilaahay ugu been abuurataanoo dee marka tanaa shaygaasi waa xalaal, Ilahay baa xalaaleeye weeye, mana ogidin. Kaasina waa xaaraan, Ilahay baa xaaraantinimeeye weeye, mana ogidin. Marka waa been abuur Ilahay ku been abuuranaysaan ba Ilahay subxana wataala ka waantooba. Ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, kuwa Ilaahay ka been abuuranaya waxaan Ilaahay sharci u sameynay sharci ka dhigaya, xaaraan iyo xalaalkay doonaan ba ha ka dhigeene, laa yuflixuuna, kuwaasi liibaani maayaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira, midna ku liibaani maayaan. Mataacun qaliilun, waxa weeye mataacun qaliil, lahum mataacun qaliil, waxay leeyihiin nolol maata yani raaxo iyo raaxaysi yar bay leeyihiin, oo intay adduunyada ku nool yihiin ayay adduunka maarata ku intifaacayaan, ay ku raaxaysanayaan. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulula way leeyihiin qiyaamaha markay tagaan. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl. Wacala aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobayna, wacala aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay ee yahuud maata sheegtay, xaramnaa waxaanu ka xaaraatinimaynay maa qasasnaa calayka, waxaanu kuu sheegnay Nebi Maxamed oo min qabl hore kuugu soo sheegnay. Aayad ba Ilaahay ku sheegay Qur-aanka ka mid aynu soo marrayo, wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufrin. Aayaadkaas Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala, wax kastoo cidile iyo xaydha iyo waxyaala badan baynu soo marray. Kuwa yuhuudda ah iyaga waxaa lagaga xaaraantinimeeyey kitaabkoodii lagu xaaraantinimeeyey wixii laguu sheegay ee aayadda Ilaahay kaga warramay subxana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmayn ba Ilaahay leeyay subxana wa tacaala. Waxaa looga xaaraantinimeeyey ee lagu kala dheegdheegay maanaan ku dulmiyan oo Ilaahay xaggiisa kagama iman dulmigu, walaakin hasaate kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, naftooda kuwo dulmiyaya bay ahaayeen, oo iyaga ayaa markaa macaasi la yimi, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna iska xaaraantinimeeyey, dabeedna Ilahay uu ku adkeeyey subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ka warramay aayaddaasi hore, Ilaahay wuxuu inaga xarimay subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigtana lagaga warramay wixii intaa ka soo hadhay inaynaan odhan waa xaaraan iyo waa xalaal, iyadoo Ilaahay lagu been abuuranayo. Aayaddan kale Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala yahuud in laga xaaraantinimeeyey wixii hore loo sheegay ee Qur-aanka lagu soo sheegay oo aayaddaa hore ka soo marray. Waxaa laga xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ahaa dabcan xoolaha in loo kala qaado wixii maata kula di dufrin wa min alghanami waalbaqri xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin. Aayaadkaas Ilahay ka warramay subxana wa tacala. Marka geela iyo lo'da iyo adhig wixii baa la kala qaadqaaday, xaydhihii baa hilibkii baa badhna laga xaaraantinimeeyey, badhna loo xalaaleeyey. Waa kalifaad weeye, neef aad qashay oo intana aad tuurayso intana aad qaadanayso. Ilahay baa maanta subxana wa tacala ku cadibay, innaga Ilahay inaguma cadibin subxaana wa tacala. Mar haddaynu gowracno waxa weeye wax waslad kastoo ka mid a waa kuu xalaal, waslad kastoo ka mid markaad maad iska daadisa dhiigu kaa baxo. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala waxaanu ka xarimnay ee lagu ciqaabay maarata taxriimkeeda dulmi Ilaahay ku riday maaha, iyaga isdulmiyey oo naftooda dulmiyey. Marka waa laynooga digaya innaguna waddadooda inaynu raacno.
Hilibkaa Ilaahay inoo xalaaleeyey aynu wasdaarka qaarkood iska xaaraatin meesay Soomaalidu caado u leedahay, ay dhahaan qaar waa iga wadne, qaarna dhahaan waa iga maxay, kana waa ka iga caynkan, anna kaa ma geyo, anna kaa ma geyo. Dee yahuudi baynu shabahaynaa ama maata jaahiliyad baynu shabahaynaa, juhaashahayd ee aan diinta lahayn. Marka haddaynu islaam nahay, Ilaahay subxana wataala siduu maata inoo sharciyeeyey waa inaynu markaa marro. Haddii kale waxay noqonaysaa taa Ilaahay naga nahiyey, haadaa xalaalun wa haada xaraam bay soo gelaysa, waana iftiraac cala Allah, Ilaahoo lagu been abuuranaya bay noqonaysaa. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaalatin uma taabuu min bacdi dalika waaslaxuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Uma intaa kadib ba Ilahay leey subxana ina rabbaka rabbiga liladiina kuwa camiluu suu'a xumaanta sameeyey, macaasidoo dhan baa loo jeeda sida Ibn Cabaas ku fasirayo, shirkigana culimada qaar baa ku fasiray. Kuwa xumaanta iyo maanta ficilka macaasida samaynaya bijahaalatin iyagoo jahli ka ah ciqaabkeeda ka jahli ah, uma dabeedna taabuu ka toobadkeenay min bacdi daalika intay sameeyeen dabeed ka toobadkeenay ficilkii xumaa, wa aslaxuu ay aslaxuu camalahum acmaalkoodana wanaajiyo Ilaahay caabuday. Ina rabbaka rabbigaa Nabi Maxamed oo min bacdihaa daa dabadeed lagafuurun raxiimun, Ilaahay lagafuurun lahum raxiimun bihim, waa miduu naxariisanaya u dembi dhaafaya. Waxaa Ilaahay inoogu bishaaranaya subxaana wa tacaala addoonka ficil xun sameeya Ilaahay caasi ah isagoo jahli ka ah. Jahligaasi Ibnu Kathiir waxaa laga soo wariyey wuxuu uhi bacdu salaf waxay yidhaha kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Qof kastoo Ilaahay caasiyaya waa jaahil. Maxaa yeelay xilligaa Ilaahay uu caasiyaya hadduu aqoon u leeyahay amba uu iimaan leeyahay oo maad soo jeedo muu caasiyin Ilahay subxana wa tacaala. Markaa ruux markuu Ilahay caasiyo jahli buu ku jira. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, nabigu alay slam yidhi. Qofku markii zaaniga sinaysanaya markuu ficilkaa ku jira mu'min maaha, iimaankiisu waa ka tegaya. Markuu xadaya la mid weeye. Markaa qofka jahliga ku jira ee jahli ku sameeya dembi Ilaahay uu ku caasiyayo ee dabeedna ka toobad keena dembigiis, Ilahay uga toobad keena toobad dhaba, camalkiisa dambena wanaajiya ee islaax iyo wanaag ku dadaala, Ilahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaafo u yahay, uu dembi dhaafayo una naxariisanayo. Marka toobadda in lagu dadaalo ayaa muhiima, waayo gooray kaa baxaysa nafta ma ogid. Qaala tacaala ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, kaana wuxuu ahaa ummatan ay imaaman wa qudwatan, hoggaan buu ahaa ku dayasho leh oo khayrka oo dhan Ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Imaam ummatan yani imaam buu ahaa, hoggaan buu ahaa lagu daydo. Qaanitan mudiic buu ahaa, Ilaahay adeeca subxaana wa tacaala, wax waloo Ilaahay amraba adeeca. Ilmaha gowrac baa la yidhi oo dhegtuu maatay si dhiga u daro, Ilahay waa ka joojiyey subxana wa tacaala. Marka addoon Ilaahay waxaa amarkiisa ka yimaada adeeca buu ahaa oon maatay meel kale u jeedsan. Qaanitan lilaahi, Ilaahay mid adeecsan buu ahaa. Xaniifan buu ahaa, maa'ilan ila alxaqi daa'iman, halku xaqu ka xiga un usoo leexda oo baadilka ka carara. Walam yakun ma ahayn Ibraahim calayhi salaam min almushrikiina, mushrikiinta Ilahay u shariigashay ma ahayne, waxaaba dabka loogu tuuray shirki la dirir iyo gaalnimo la dirir bay ahayd iyo sanam uu burburiyey. Shaakiran buu ahaa, mid Ilaahay u shukrinaqa liancumihi, nicamka Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala ayuu shukrinaqiisu ku badna. Ijtabaahu Allaa doortay, wa hadaahu Ilaahay baa hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baa Ilaahay ku hanuuniyey, huwa alislaam. Wa aataynaahu waxaanu siinay fi dunyaa adduunyadan xasanatan wanaag baanu siinay, waa hanaau lxasan, ammaan wanaagsan oo cid kastoo diin lihi baa tahay, annaguna tii Ibraahim baanu haysanaa ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa inahu Ibraahim calayhi salaam fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, dadka saalixiinta wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaa Ilaahay ka warramaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilahay yidhi wuxuu ahaa hoggaan, imaamuddiin buu ahaa. Diinta ay maarata cibaadada Ilahay la caabudayo ayuu tusaale iyo mithaal u yahay. Ina Ibraahiima kaana ummatan, khaliilullaahi buu ahaa, Ilaahay subxaana ka dhigtay subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahay ku siiyey? Qur-aanka Alla ku sheegay subxana wa tacala, wa Ibraahiima aladii wafaa baa Ilahay yidhi. Nebi Ibraahimkii oofiyey wax alla wixii la faray. Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay kelimaad buu faray, kelimaadkii wuu ka soo baxay, yani awaamir baa Ilahay siiyey subxana wa tacaala, awaamirtii o dhan wuu ka soo baxay. Markaasaa Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Marka hoggaan buu idiin ahaa. Qof kastoo Ilaahay caabudaya wuxuu u yahay hoggaan iyo kudayashuu leeyahay. Wuxuu ku mutaystay mid Ilaahay addeeca buu ahaa, qaanitan lilaah, Ilaahay buu addeecayey oo Ilaahay ma caasiyeynin. Xaniif buu ahaayoo Mar walba xaggu xaqu ka xigo ayuunbuu u socday, baadilkana uu ka cararaayey oo marnaba baadil xaggiisa uma kicin. Mushrikiinta sheeganaysa ka mid mu ahayn, maxaa yeele way sheegteen. Yahuud baa sheegatay, nasaaraa sheegatay, mushrikiin baa sheegtay. Markaasaa Ilahay intaba u diiday subxana wa tacaala. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin ba Ilahay. Yahuudi ma ahayn oo haysan, nasraanina ma ahayn, mushrikiintana ka mid ma ahayne, wuxuu ahaa xaniifan musliman buu ahaa, mid xaqa u leexda oo Ilaahay u hoggaansan buu ahaa. Shaakir buu ahaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay u shukri naqo, nicamka Ilaahay ka shukri naqa ayuu ahaa. Ilaahay baa dabeedna doortay subxaana wa tacaala, dariiq toosanna Ilaahay baa ku hanuuniyey. Dariiqaa toosan waa islaamnimada. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay baa yidhi isdhiib Ibraahim oo Ilaahay isu dhiib, makhtiyaarkaaga iyo waxaad doonaysa ka hadh, amarka Ilaahay u hoggaansan. Markaasaa muxuu yidhi? Aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta rabbigooda abaan u hoggaansanahay buuhi. Waxaasoo dhan waxaa laynagu sheegayaa ku dayasho inaynu ka dhiganno oo adigu naftaada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto. Ilaahay adduunyada wanaag buu ku siiyo, wanaaggiisu waxa weeye cid walba inay sheegato oo cid walba ay ku faanto ayaa Ilaahay awaanta uga dhigay subxana wa tacaala wanaag. Aakhirana waxaa kaloo wanaagga Ilaahay adduunyada ku siiya ka mid ah dhammaan nebiyadii ka dambeeyey oo dhammi isay ku abtirsanayaan, oo waxay ahay min duriyati Ibraahim, Nabiyullahi Ibrahim bay ku abtirsanayaan ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Kulliga waxay ku abtirsanayaan Nabiyullahi Ibraahim, xataa Ciisa oo maarata yacni aan aabba lahayn, Maryam waxay ku abtirsiinta gelaysaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Wanaagga Ilahay adduunyada u dhigay Ibraahim bay ka mid yihiin. Kacbada aynu maarata u jeesanayno u tukanayno ayaa ka mid a maalihii Ilaahay maarata ammaanta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ee lagu dayanaya laleeyahy wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Halkii Ibraahim istaagay idinkuna ku tukada ba Ilahay subxana wa tacala. Dawaafka isagaa dawaafay, sacyiga maarata Haajaraa socotay, dabxiga isagaa sameeyey, dhagax tuurka isagaa sameeyey. Wax alla waxaas waa acmaashii Nabiyullahi Ibraahim qabtay ayaa lele ku dayda oo maarata yani kuwa isaga ku dayda. Aakhirana addoommaha Ilaahay saalixiintaa buu ka mid yahay, Allah ina raaciyo. Uma dabeedna awxaynaa ilayka, waxaanu kuu soo waxyoonnay adiga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, an ittabic, raac baa laguu soo waxyooday, millata Ibraahiima, diintii Ibraahiimun raac, xaniifan xaal aad tahay mid xaqe, xaniifan xaalu yahay Ibraahim calayhi salaam mid xaqa ee usoo leexanaya Ilahay subxana u leexday. Wamaa kaana, mana ahayn Ibraahim calayhi salaam min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Haddii Ilaahay Ibraahim ammaanay calayhi salaam, waxaa Ilaahay la hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay waxaa intaa dabeed adiga lagu soo waxyooday Nebi Maxamedow diintii Nebi Ibraahim raac. Marka diinta islaamku waa diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ittabic millata Ibraahiima, diintii Ibraahim raac, xaniifan xaal uu ahaa Ibraahim mid xaqa u soo leexdo, baadilka ka soo carara, mushrikiintana aan ka mid ahayn. Waxaa loogu celcelinayaa cid walba maadaamay sheegatay Ibraahim cidda ku abtirsanayo iyo cidda ku abtirsanaysa ayaa Ilaahay noo caddaynaya subxaana wa tacaala inay tahay ciddii Nebi Maxamed rumaysa calayhi salaatu wasalaam, kitaabka xaqa ah raacda, diinta xaqa ah rumaysa ee raacda ayuubaa Nabiyullahi Ibraahim dariiqiisii haysa. Maxaa yeelay millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fi hada baa Ilahay subxana wa tacala qur-aan ku sheegay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiihi. Inamaa jucila, wuxuu laga yeelay asabtu sabtida, yacni furida can tacdiimihu baa loo jeedaa. Waxaa lagu farad yeelay inay weyneeyaan sabtida cala aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi isku khilaafay fii diinihi, diinta Ilahay isku khilaafay subxana. Waa yahuud. Ilahay wuxuu ku waajibiyey jimcaha inay caabudaan Ilahay subxana wa tacala, ay maalin firaaqa ka dhigaan oo cibaadada loo faaruqo ayna ka dhigaan ba Ilahay waa ku waajibiyey. Way diideenoo sabtiday doorteen. Ilahay sabtidii buu ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Walidaalika ba Nabigu alay slam wuxuu yidhi annaasu tabacun lakum, dadku idinkay taabic idin yihin ba Nabigu alay slam yidhi. Waxaa lagu waajibiyey inay maarata yacni doortaan jimcaha caabudaana, way diideenoo sabtida Ilaahay u raray. Nasaarana axadday maarata iyaguna doorteenoo loo raray. Idinkuna jimcihii khayrka badnaa baa Ilaahay idiin keydiyey subxaana wa tacaala. Marka yowm aljumca oo maalin khayr badanoo Nebigu alay slam yihi khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowm aljumca. Nabigu alay slam yihi maalin qoraxi soo baxdo maalinta jimcaha ka khayr badani ma jirto. Maxaa yeele waa maalintii Nabi Aadan la abuuray, oo maalintii jannada la geliyey, oo maalintii jannada ka soo baxay, oo maalinta qiyaamo u dhici doono ayaa Nabigu alay slam yidhi. Waa maalin weyn imaam jimcuhu. Marka idinkaa Ilaahay idiin keydiyey subxaana wa tacaala. Sababtada waxaa waajib lagaga dhigay kuwaa diinta isku khilaafay.
Waina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamed oo layaxkumu baynahum, isagaa kala xukumi doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, wixii ay isku khilaafeen ee amarka diinta ahaa Ilaahay baa kala saari doona subxaanahu wa tacaala, ka Ilaahay adeecay iyo ka Ilaahay caasi. Qaala tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu yaa Muxamed sala allahu alay slam annaas, udcu nnaas, dadka u yeedh Nabi Maxamedow, ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbik, diinta Rabbi dadka ugu baaq, bilxikmati, xikmad adigoo adeegsanaya. Xikmadda waa Qur'aanka laftiisa ayaa xikmada, laakiin hadda waxaa loola jeedaa wax walba meel kasta waxa ku munaasibka ah. Xikmadda waxaa ka mid ah in qof kasta wixii ku munaasiba lagala hadlo, oo qaabka u munaasibka lagala hadlo, oo maata hadalka munaasibka ku yahay lagula hadlo. Dadku isku aqoon maaha, isku bey'ad maaha, isku maata yani maskax maaha. In qof kasta iyo ummad kasta lagala hadlo wixii ku munaasiba. Xikmad kula hadalo, dadka xikmad ugu baaq. Waalmawcidati alxasana, waana wanaagsan oo qalbiga gasha, oo maarata qowl raqiiq ah oo jilicsan oo maarata yani dibicsan dadka ugu yeedh ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wajaadilhum, kula dood ciddii dood u baahan, bilatii hiya axsan, bilmujaadalati alatii hiya axsan, doodda wanaagsan ee midho dhalka leh ugu baaq oo maarata kula dood. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga waa calamu, isagaa og, biman ruuxii dalla ka lumay can sabiilihi, dariiqiisa ka baleexday ee gaalnimo u badheedhay. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya Ilahay waa ogi subxaana wa tacaala. Nabiga halkan waxaa la faraya sala allahu aleyh wasalam dacwaddii Ilaahay u soo saaray iyo baaqi diinta Ilahay dadkeena ugu yeedho, laakiin usluubu dacwa ayaa Ilahay halkan ku caddeeyey subxana wa tacala, qaabka dacwadda loo marayo. Waxaa Ilaahay ku bilaabay xikmad. Xikmaddu marka waa kelmad aad u macno ballaadhan wey, waa qowl iyo ficil wada socdoo ku munaasiba qofka mukhaadibka lala hadlaayo. Mar baa lala hadlaya dadka reer miyiya, qaabka loola hadlaya waa qaab ka duwan ka loola hadlaya ka aqoonta leh ee wax akhriyaya, way ka duwan tahay. Mar baa lala hadlaya qof maaragtay mansab haya oo madaxa, way ka duwantahay ka kale dhulka jooga in sida loola hadlayo. Mar baa lala hadlaya muxuu ahaa yani kolba qofka lala hadlayo qaabka loola hadlayo ayay ku xidhan tahay. Wadalik ba Nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, dadka caqligooda waxay qaadi karaan kula hadla. Haddaad maarata yani la hadlayso reer miyi oo tidhaahdo dhulku wuu wareegaa, dayaxuna halkanuu maraa, yaa intii sayniska lagu dhigi jiray, soo waa naga tag buu korodhay, dhulku waa ka fadhiye, soo maha? Yuu qaada ma fahmi karaa? Ma fahmi karo. Laakiin qofka aqoon-yahanka ee saynis bartay ee jaamacada ka soo baxay, in wixii maaragtay uu bartay aad yacni ku dabaqdo oo wixii xaqiiqa aad ku fasirto, wuu fahmi karaa. Oo yacni waa kala maskax weeye, waa kala bey'ad bay kala yihiin. Fircoon oo boqortooyo haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yidhi: quulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal dibicsan ku dhaha, waayo qofka madaxda ahi in lagu adadkeeyo ma jeclo, dee wuu kugu xanaaqaya, wuu ku xidhayaaba, soo maha? Dalaabo kaa qaadaya. Markaa si dibicsan loola hadla baa loo baahan yahay. Waa xikmadday ka mid tahay. Marka xikmaddu waxa weeye waa kelmad macno ballaadhan oo ah munaasabadda qofkaad la hadlaysay, bii'adaad ka hadlaysay, cidaad la hadlayso, wixii ku habboon inaad kala hadasho. Mawcida xasana iyadu waa caam weeye, waa waana wanaagsan dadka inaad maarata markaba cadaabka ku gurane aad jannada maarata u ballaadhiso, raxaniista Ilaahay u sheegto, dembi dhaafka Ilaahay u sheegto, Ilaahay deeqdiisa u sheegto, dulqaadka Ilaahay kaga waranto, oo qofka diinta jeclaysiiso, mawcido wanaagsan wacdido ayaa maarata ka mid ah xikmadda ay dacwaddu leedahay. Ciddii markaa muran iyo dood keenta, Ilaahay jiritaankiisa ka dooda, Nebi Maxamed ka dooda, Qur-aanka ka doodaysa, iyo waa lala doodaya iyagana. Laakiin maxaa lagula doodaya? Qaab intifaac leh, dood nafci leh oo waxtar leh oo cilmiyeysan oo ayaa lagula doodaya. Mid kasta maaha. Hadduu muran unu jeedo waad isaga xidhaysa. Ilaahay baa subxana wa tacaala og ciddii lumaysa iyo ciddii hanuunaysa. Adigu Nabi Maxamed taa laguma xil saarin baa la yidhi. Hanuunka iyo hidaayada Ilahay baa le subxana wa tacala, lakiin adigu qaabka dacwadda ayaa lagu faray. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Wain caaqabtum, haddaad cid ciqaabaysaan oo dhib ay idiin geysteen ka goosanaysaan, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimili wax la mid ah maa cuuqibtum bihi, wixii laydinku ciqaabay amba dhibaatadii laydin mariyey mid la mid ah. Wala in sabartum, haddaad sabirtaan oo idinkoo goosan karaya xaqiinnii aa ka sabirtaanna, lahuwa khayrun lisaabiriin, kuwa sabraya saasaa u khayr badan. Wasbir, Nabi Maxamedow, sabir. Wamaa sabruka, sabirkaaguna ma ahaanin, ilaa billaahi, ila bitowfiiq illahi subxaana wa tacala. Ilaahay baa ku waafajin kara sabirka. Walaa taxsan calayhim, ha u murugoonin waxay samaynayaan iyo dhimankaa gaalnimada iyo dagaalkay kula jiraan gaaladu. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiidhi mid kaga jira, Mimaa yamkuruuna, waxay makr iyo shirqool kuu samaynayaanna waxba ha ka cidhiidhiya geline, yacni Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxaa weeye maarata sababnasuul bay leedahay. Sababnasuulkeedu siday maarata riwaayaad kala duwan oo saxiix soo warinayaan, waxay soo degtay xilligii maarata yani Uxud, dagaalkii Uxud, markii gaaladu intay gacan sarreeyeen dabeedna ay maarata shuhadadii muslimiinta ahaa ay yacni mutlada ku sameeyeen. Mutladu af Soomaaliga waa bakti wareenka weeye, yani qofku markuu dhinto in lasii googoyo jirkiisa. Soomaaliga af Soomaaliga bakti wareen baa lagu yidhahdaa. Way googooyeen, weliba Xamse khaasatan calooshiisaa la jeexay, beerkii la soo baxday gabadhii maaragtay ninkii waxshiga ahaa wadatay, dhegtaa la gooyey, sankaa laga gooyey, yani dhibaato badan baa loo isagoo maaragtay dhintay loo geystay. Markay asxaabtu dul yimaadeen meytidii aad bay uga murugoodeen. Dabeedna ballan waxay ku qaadeen haddii dagaal kale la isugu yimaado inay saas si leeg iyaguna sameeyaan. Nebi Maxamed baa dul yimi sala Allah, Xamse dul yimi, adeerkii Xamse. Markaasuu nebigu aad uga murugooday waxa lagu sameeyey iyo sida loo googooyey jirkiisii. Dabeedna nebigu alay slam waxa laga soo inuu yidhi haddii maarata yacni aan dib yani uga gacan sarreeya gaalo 70 waa inaan waxaa lagugu sameeya 70 kaaga jaraa buu nebigu alay slam yidhi. Iyadoo ballantaa nebiguna qaaday, asxaabtuna ay ballantaa qaadeen inay ka aargoostaan gaalo oo waxa ay sameeyeen wax la mida ay sameeyaan, ayaa Ilaahay soo dejiyey aayadda subxana wa tacaala. Ayadda marka maxay faraysaa? Haddaa cid dhibaato idiin geysatay dhibaatadii ka goosanaysa, Ilahay waa ogolay subxana wa tacaala. Meelo badan ba ilahay halkan Ilahay wuu ku sheegay, meelo kalena Ilahay wuu ku sheegay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ka warramayuu leeyahay qofkii dhibaato loo geystay xaq wuxuu leeyahay inuu goosto, qofkii sabraana wuu kasii khayr badan yahay. Halkana Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala haddii aad cid ciqaabaysaan oo ka goosanaysaan dhibkii laydin geystay, intii laydin geystay in leegun baa kuu bannaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum waljuruuxu qisaas. Wixii dhibaato laysu geysta waa qisaaso, waa intii in leeg baa laysku jaraya. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala saasuu tilmaamo, yacni intii intaasoo tiraa baanu googoyn doonaa, waa laga joojiyey. Waxaa kaloo Ilahay ugu daray subxaana wa tacaala haddaad sabirtaanna oo dhibkaa idin soo gaadhay Ilaahay dartii u soo gaadhay meytidii shuhadada ahayd aa u sabirtaan oo idaan cidba wax yeelin, qof dhinta aydaan googoynina, lahuwa khayrun, sabirkaasaa u khayr badan lisaabiriina, kuwa sabraya. Wasbir nabi Allow sabir baa lagu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wamaa sabruka ila billaah, sabirkaaguna tawfiiq Ilahay buu ku imanayaa adoo Ilaahay la kaashanaya sabirkaale. Nebigu alay sla slam wuxuu yihi sabirtu, waa sabray nebigu alayh salaam, asxaabtiina wuu sabirsiiyey. Cid dambe oo laga aargoosana ma jirin, qof dambe wax laga jirana ma jirin. Saasay maartay aayadda qur-aanka Ilahay ku joojiyey subxaana wa tacaala. Ha murugooni baa nebiga lagu yidhi, gaalnimada maarata yacni ay ku dadaalayaan ha ka murugoon, dhibkay kuu maleegayaanna waxba cidhiidhi qalbigaaga yuu geline, Ilaahay subxaana wa tacaala u sabir. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina attaqow, waxaa Ilaahay la jiraa kuwa taqwada iyo alla kacabsiga la imanaya ee kufriga iyo macaasida iska ilaalinaya ayaa Ilaahay la jiraaye taqwo yeesha. Waaladiina kuwii baa Ilaahay la jiraa hum iyagu muxsinuuna, ixsaanka samaynaye daaco ku dadaalaya, Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay la jiraa. Aayaddaasaynu kusoo khatimaynaa, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa taqwo leh ee Ilaahay ka cabsanaya, ixsaan iyo wanaagna Ilaahay daacadiisana ka samaynaya, cibaadadiisa dadkana ixsaanka u samaynaya. Allah ka inaga dhiga subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.